Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtana waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan kugu soo gudbin doonaa sheekooyin markii ugu horreysa aan lagugu soo gudbinaysa, markaana aad kaga bogan doontid xubintan, weliba xitaa kaa yaabin doonta sida kelmadu macno u leedahay. Bal haddaan ku idhaahda, ka waran xalay toole Real Madrid maxay ka dhex sameynayeen xidigahoodu ciyaartii kooxda kubadda cagta Inter iyo Barcelona? Markaasi maxayse garoonku ka sameeyeen? Iyo weliba god dheer oo Clasico mar kale loo qoday, kooxda kubadda cagta Real Madridna oo doonaysa inay ku rogto marka natiijada, kulamada kalena la garaaco, kulankana ay garaacaan, horyaalkiina sida ay ku qaataan. Markaasi kuwa iyo kuwo kale iyo weliba sheekooyin xiiso badan ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuusoo gudbin doonaa, iyo weliba sir xalay loo garaacay Barcelona inta ayaan kugu sheegi doonaa. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share gare, like nagu dhiirageli, meel kastoo aad joogtaana soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United waa mid kamid a macalimiinta cajiibka, isla markaana aad sahlanayn. Weliba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Ruben Amorim baa la yihahdaa. Amorim waa mid kamid a ragga unbelievable-ka, isla markaana aan sahlanayn. Waxa uu yidhi waa wax iska dabiici ah in aanu aragno marka la eego wareegista iyo weliba markaasi shaqooyinka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay qabanayso suuqa kala iibsiga, laakiin macquul maaha hogaamiyaheenii oo dhan baa baxaya, Manchester United uu ka tegayaa, in warbaahinta inoola timaado. Markaasi laacibiintan oo kale waan u baahana, waana waxaan mandiqi ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi anagu inaan ku fakara inaan iibinaaba caqliba maaha buu yihi. Marka de waa hogaamiyaheena, waan sii haysan doonaa, waana mid kamid a laacibiinta ugu fiican, waa qeyb asaasi oo aan sinaba uga qeybsameynin marka la eego shaxdeenna buu yidhi. Marka Man United waxay leedahay, war ma idiin sheegaa? Haa, aniga ninkan igama qeybsamo, maha kama hadli karo iibkiisa, cid aan kala hadlayo iibkiisana ma jirto. Wiilka Liverpool lala xiriirinayo isla markaana Salax caawin doono waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Brentford, Christian Norgaard. Ninkan Christian waxaa leeyahay waa mid kamid a ragga aadka Liverpool ay u dooneyso. Rasmiyan waxaa loo shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba waxaan ka hadlayaa Bryan Mbeumo, cafwan, Bryan Mbeumo. Hogaamiyaha kooxda Liverpool Christian Norgaard ayaa ka hadlaya ninkaas inuu baxayo. Markaas ula jeedaa ninkan Brian la yidhaahdo ee sawirkiisa aad arkaysaan uu ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Brentford, weliba Liverpool buu isagu aadi doonaa. Wararka hadda waxay leeyihin Liverpool inuu aadabaa suuragala. Hadday wax isbedelaan, ilbiriqsi kasta way dhici kartaa, dunida kubadda cagta way isbedeleysaa markaa, laakiin waqti xaadirkan Liverpool waxay u aragtaa laacib sinabaan uga qeybsameynin, qadkeeda dhexena muhi, qadkeeda markaa weerarkana muhiim u ah. Manchester United iyaduna waxay liiska ku darsatay striker caalamiya, islamarkaana incredible lagu tilmaamay. Strikerkan waa mid kamid a ragga cajiibka oo aan sahlanayn, laakiin Premier League oo kasoo ciyaaray flop buu ku ahaa, laakiin maanta waxaa leeyahay liiska short list bay ku darsadeen. Caadiyan strikeradu iyo weliba xidigaha la doonayo koox kastaba liiskay ku darsataa. Xidig hebel waan daneynaya, xidigaa waan rabaa, kan waan rabaa. Marka Manchester United Moise Kean bay ku darsadeen, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan, sida sawirkiisa waad ka arkaysaan. Manchester United nin ka tegay oo McTominay la yidhaahdo maanta waa Maradona. Mag Maradona baad leedahay, McTominay ma dhihi kartid. Derbiyadii magaalada Napoli, Napolieska taageeryaal cajiib waay mugta iyagu. Maradona derbiga dad ku arki jirtay, McTominay baa derbiga lagu dhejiyey. Super McTominay ayaaba lagu xardhayba markaasi xilaareedkan. Ha sida naadigu ugu dhimanayo, waxaa leeyahay ninkaa maba heli karna isagoo kale. Xalay toole maxaa dhacay? Xalay horta waxay dhacay intaa dhacay inaan ogaanin. Maanta maxay ku beegan tahay mataqaanaa? Maanta waxay ku beegan tahay markii tagtay Barcelona magaalada markaasi Liverpool, markaas iyagoo saddex la doonaya Champions League inay gudbaan, dhagaha lagu dhufto saddexda kaalahoobaa afar loo dhiibay markaasi. Marka xusuusta xalay maxaa looga badiyey, maxaa loo garaacay maba dhihi kartid. Waxaa loo garaacay sababta loo jiijiidana ay tahay in iyagu waxaanay ku dhaceen, in waxaanoo guuldarra ay ku dhacayaan umuuro muhiima ay ka dambeeyaan. Ha umuuraha ka dambeeyana wax kale maaha, waxaa ka dambeeya nadiga kubadda cagta Liverpool in habeenkaasi semifinalka maanta sanad guuradeeda 6 sano ka hor maanta oo kale markii ugu dambeysay halkan baa lagu reebay semifinalka. Halkii baana xaa lagu reebay hadda remontada kale Comeback iyagoo markaa 3-2 ka dhigay ayaa 4-3 loogu rogay markaasi. Comeback kale lagu reebo. Marka afartan iyadu waa daba joogtaa mooye, kama haraysaba. Markaasi xalay maxaa dhacay mataqaanaa? Laacibiinta Madrid xalay way daawanayeen reer Barcelona. In badan oo Barcelona ka tirsan, in badan oo Madrid ka tirsan ayaa tegay garoonka San Siro. Weliba way daawanayeen. Afar shan baa la tilmaamay inay gaarayaan. Way soo xirteen, dad caadi bay iska soo dhigeen, meel bay de la dejiyey VIP da tartiibkoodu. Waxaa la aaminsan yahay in la daawanaya xalay reer Barcelona. Waa lasoo daawaday, ma maqashay? Hebel waa lasoo sahansaday. Real Madrid xalay way soo sahansatay Barcelona markaas. Ha, weliba shabakada Marca waxay leedahay, Fabrizio uu xiganaya leedahay, final semifinalkii xalay laacibiinta Real Madrid waxay dooneen inay daawadaan Classicona, ay muhiimad yeelaan, isla markaana ciyaarta ay daawadaan. Qaarkood guriga bay ka daawanayeen inta badanba, sababtoo ah waxay rabaan kuwan intay ka liitaan. Ha, war Real Madrid Barcelona ma rabtaa inaad markaas adiga ka adkaatid? Ha, man to man la ciyaar, iskana ilaali gadaashaada hadde. Ha, haddaad la ciyaaraysidna cambi dambe la ciyaar, cambi hore la ciyaar. Ha, sababtoo ah energygoodu waa buuxaa cambi hore, cambida dambene haday kuu taallaa. Marka ciyaarta xalqa falanqeyn ma jiri doonto, dhan kale baan kaga hadli doono mar inaan gudagalne. Marka waa kaa, waxaan leeyahay Bastoni ayaa isagu dhigay, soo dhigay sawir Lamine Yamal oo dhulka lagu jiidayo, oo markaasi uu soo dhigay Sergio Ramos. Like buu dhab ku yidhi markaas. Bastoni oo dhulka markaa dhigaya Lamine Yamal oo la dilo, qaylinayo, afka taagayo. Marka saas bay tiri. Weliba xataa waxay lahaayeen anagu we deserve it, waanu mudnayn inaan final ka gaarno. Final beelayaal baa la yidhi. Final ma shaqaysteen ba final markaa rabtiin, ma idinka shaqaysteen ba final markay rabtaan? Final ma ka tegi kartaan baa la yidhi, sababtoo idinku maydan shaqaysanba. Ha, nin 87 daqiiqa gool difaacan waaye ee kule final baa rabaa, maxay tahay baa la yidhi. Ha, weerar baa la isku qaaday. Marka Real Madrid maanta waa dabaaldegaysaa, sababtoo ah waxa waaye sanadkan qac iyo qub iyo balaaya lagu waday. Marka hadda waxay leedahay anagu, Carabta waxay tidhaahdaa "Almowt maca aljamaaca raxma." In dadka aad la geeriyooto oo ada lagula jabo waxa waaye waa naxariis kulaha. Marka Real Madrid waxay idin leedahay "Almowt maca aljamaaca raxma", inaan wada jabno ani adiga ee aan dhibtoonno ee halaag nagu dhaco ee laakiin aan wada sinaano, markaa waxba yuusan naga wada harin. Saas baa markaasi danta ku jirtaa ee aan maslaxadeena ah, saas bay idin leedahay reer Madrid. Markaasi caawa kulanka muuqaalka markaa qaybta ugu dambeysa, nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba markaasi wiilkeeda Bukayo Saka iyo PSG iyo weliba wiilkeeda Dembele waa labada xidig ee markaa superstarada kulankan kala hogaaminaya. Weliba Dembele sanadkan qarka buu u saaran yahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Wax walba saas bay tilmaamayaan. Haddaysan mustaxiil kala dhicin, aniga waxaa aaminsanahay Ballon d'Or Cuthmaan Dembele la siin karo, dhowr sababood aan kugu sheegay daraaddeed. Fiiri, Bukayo Saka 23 sano ayuu isagu jiraa, kana 27 sano ayuu isagu jiraa. Markaasi Cuthmaan waxaa la tilmaamayaa 373 kulan buu isagu ciyaaray, halka 259 buu isagu ciyaaray Bukayo. 69 gool buu dhaliyay, 114 gool buu dhaliyey Cuthmaan. 43 markaasi kulan buu isagu ciyaaray xulkiisa. Markaanu ka hadlayno ninka markaa sidoo kale international goalska markaan eegno, 7 buu dhaliyay Bukayo, 12 dhaliyay. Markaasi caawo waxaa la tilmaamayaa in ciddii koob u socota cidda kale kala ogaan doono. Ha, Cuthmaan xoogaa buu wataa, 64 milyan baa qiimihiisa hadda ay tahay Cuthmaan Dembele, halka ninkaas qiimihiisu yahay 128 milyan. FA Cup buu qaaday iyo laba Community Shield, halka ninkan uu qaaday League Cup, baalkii League One-kii oo laba jeera, koobka Faransiiska, Champions League iyo Champions mid ay samaysteen oo Champions Faransa la yihahdo jiro. World Cup buu qaaday, German Cup buu qaaday, saddex La Liga buu qaaday, laba Copa del Rey buu qaaday. Xoogaa buu soo markaa macnaha de naadiga markaa joogtaas ugu faa'iideysaa. Markaasi aada waasatihiin, si share garaya, saxibada la wadaaga. Warka Real Madrid waa ku deganayaan maanta, maalin qurux badan bay ku jiraan. Si share garaya, saxibada la wadaaga. Salaam.